War haddaan live ku jiraa niyo.
Hadda hadal waan ku jiraa, maxay tari afar?
Aad iyo aad baan idin salaamaya dhammaan shacabkayga iyo shacabka Somaliland iyo shacabka Soomaaliya iyo dadka Soomaalida ah dhammaantood meelay joogaanba. Maanta waxaan ugu talagalay inaan hambaliyey kiniisadda cusub ee laga furay magaalada Hargeysa. Waxaan wax badan ku riyoonayay inaan Hargeysa lagu ammaano amaba laga soo hadal qaado masiixiyadda ama kiristaannimada ama Nebi Ciise ka loo yaqaano. Marka waxa weeye waan sheegayaa dadka shacabka, waxaan ka codsanaya inaanay iga cadhoonin, waayo anigu diimaha ma dhex galo, diinna ma ataago, qofna ma ataago, qofna waxba kama sheega, laakiin waxaan sheegaa un Ciise Masiixi inuu yahay badbaadiyaha. Waayo Ciise Masiixi wuxuu yidhi anigu waxaan ahay runta iyo jidka iyo nolosha weligeeda. Hargeysana waan ku farxsanay maanta in Ciise Masiixi laga ammaanayo oo lagu tukanayo oo kiristaannimadu ay ku leedahay awood. Taasina waxay caddaynaysaa inuu Ciise Masiixi shaqaynayo oo aanu dhammaanayna uu nool yahay. Marka waxa weeye aad iyo aad baan idin salaamaya. Malaa salaantii waan ilaawey, waan iska yar degdegsanaa, inkastoo aan degdeg u fiicnayn. Marka lifena maan soo geli jirinba, lifekaaba igu cusubba, raalliga ahaada. Lifekaaba igu cusub niman yahow saaxiibayaal, maxaad cadhada igu soo tuuraysaa? Anad wejigiinu urursan yahay, farxad iska soo tuuro. Ciise Masiixi haddii la ammaanay ama kaniisada Hargeysa laga furay waa wax wanaagsan. Anugu wax laga cadhoodo uma arko, waxaan u arkaa wax lagu farxo. Waayo Soomaalidu hadday Masiixi garan lahaayeen nabadgelyadiisa iyo jacaylkiisa, dee dhibaatadan faraha badan may dhacdeenba, way yaraan lahayd. Qof waliba qasabad malaba buu jaqi lahaa, buuruhu waxay noqon lahaayeen doog, roobkuna ka muuqaadeen. Ma fahamti? Dhulka loo soo dalxiisana waxaa ka mid ahaan lahaa Hargeysa iyo Shiikh iyo Muqdisho iyo Boosaaso iyo dhulka ugu kulul baa dhulka ugu qabo adduunka noqon lahaa. Marka waxa weeyaan niyow, waxaan jeclaan lahaa inaad faraxdaan haddii kiniisad laga furay Hargeysa. Anigu kiniisadda Hargeysa inaan u hambaliyeeyo iyo inaan Hargeysa doonayo inaan tago oo aan kusoo tukado oo kusoo cibaadaysto, aan Ciise Masiix kusoo ammaano Ilaaha Ibraahim iyo Isxaaq iyo Yacquub oo ah rabbiga ciidamada, Ilaaha ugu sarreeya oo runta in la ammaano ay qurux badan tahay. Ayuun baan anigu ammaanayaa. Injiilkana waan soo akhriyayaa, halkana waaba idinka akhriyayaaba. Ma fahamtay? Anugu markii hore waxaan moodayay de inaad wadnayaal iyo jacayl iyo leyk iyo waxay isu turtuuraysaa inaad dad wada cadhaysan. Qoraalkiinana melaga maba akhri, maba ii muuqdaba saaxiib yaal, maba sida loo akhriyaba ma qaban malina. Raalliga lacag qoraalka anu ma akhriyaya, waa iska hadlaya, wixii qalbadeeda kusoo dhaco ma akhriyaya. Marka waxa weeye saaxiibayaal, waxaan idinkula talinayaa Masiixu inuu yahay run oo aanu been ahayn, kaad u taqaanaa Nebi Ciise ya ma aha. Yani waxaan sheegayaa midda kale, haddii kiniisada Hargeysa laga furay maxay dadku uga xanaaqayaan? Ilaa masaajidaduba waa kuwan meelahan ku yaalla. Imika guriga iga sii jeedaba masaajid baa ku yaalla, dad Soomaaliya baa ku tukada, magaaladuna waa magaalo masiixiyiin baa degan oo ku badan. Waxa weeye haddii xagga kiniisad laga furay Hargeysa, dee halkanba masaajid ka furta. Annaguna tayadaanu sheegayna, idinkuna tiina sheega, yaan la isku mashquulin, waa noo mashquul. Annaguna Hargeysa khudbadeedaan ku jeedinayna waxaan ku odhanaa Ciise Masiix soo raaca, wiilka Ilaaha ugu sarreeya oo ka dhashay Maryam Bikrada. Dee idinkuna halkan ka sheega, akhriya hawshiina wata, cid alle cid siin hortaagaysa iyo cid ilmaagaysa ma laha. Marka waxa weeye sidii loo wada noolaan lahaa iyo nabadgelyadii iyo jacaylkii ha laga wada hadlo oo ha la isqadariyo oo ha la kala xishoodo oo abaarahan faraha badan iyo kulaylkan faraha badan ee dalka Soomaaliya ka dhacay iyo dhiiggan qulqulaya iyo dadkan iyo naagahan la furaya iyo ciyaalkan yaacaya iyo tahriibtan iyo dhimashadan iyo balanbalkan, waxa ayaa ka dambeeya, shaydaan baa ka dambeeya. Taasna ma fiicna. Waxaa fiican dadku inay masaajidada wixii gelaya galaan, wixii kalena makaniisadaha isa galaan oo la iska cibaadaysto. Markaa saaxiibayaal, waxaan u malanaya af Soomaaliya inaad wada fahmaysaan. Ma kaniisad cusub baa magaalada Hargeysa laga furay, Muqdishona waa laga furayaa, Boosasona waa laga furayaa, Garowna waa laga furayaa.